Soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay ku fashilantay weerar ay maanta ku qaaday garoonka Balidoogle oo saldhig ciidan oo ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda ee Danab la yidhaahdo, kuwa Maraykan ah iyo cutub ka tirsan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Warbixintaas iyo war kale oo ku saabsan ciidamo Talyaani ah oo gudaha Muqdisho qarax lagula eegtay waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Nimca Maxamed Bashiir.
Dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday barqanimadii maanta ku qaaday garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay saldhig ku leeyihiin ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Mareykanka ee qaybta ka ah howlgallada la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Weerarka ayaa sida wararku sheegayaan ku bilowday qaraxyo laga soo buuxiyey gawaari kuwa xamuulka qaada, iyadoo kadibna uu xigay weerar toos ahi. Sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afkooda ayaa sheegay in guul ay ka gaareen weerarkaasi, waxaana uu tilmaamay inay dileen in ka badan 100 askari, sidoo kalena ay burburiyeen ilaa 5 diyaaradood oo isugu jira kuwa qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahayn. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda dowladda Mareykanku ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa lagu cambaareeyay weeraradii maanta ka dhacay Balidoogle iyo Muqdisho. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalku ay ka hortageen weerar Al-Shabaab kusoo qaadeen fariisin ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin garoonka Balidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay inaysan jirin wax khasaare ah oo kasoo gaaray ciidankii halkaasi ku sugnaa. Dhanka kale, gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu weeraray kolonyo gaadiida oo ay la socdeen ciidamada Talyaaniga ee qeybta ka ah kuwa reer Yurub ee tababarada siiya ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaraxa oo ka dhacay agagaarka kuliyadda Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho ayaa dhawaqiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, walow aan la ogeyn khasaaraha gaaray kolonyada la bartilmaameedsaday. Burbur xoogan ayaa goobta ka muuqday, waxaana goobta laga jiiday laba ka mida gaadiidkii ay wateen saraakiisha Talyaaniga oo qaraxu uu saameeyey, iyadoo dhanka kalena ay qaraxa ku burbureen dhismayaal ganacsi oo ku teedsanaa wadada uu qaraxu ka dhacay. Sanadkii hore ee 2018 ayaa sidan oo kale kolonyo gaadiida oo ay la socdeen ciidamada Talyaanigu lagu weeraray meel aan ka fogeyn halka maanta lagu weeraray ee kuliyadda Jaalasiyaad. Ma jiro faahfaahin dheeraada oo dowladda iyo saraakiisha Talyaanigu ay ka bixiyeen qaraxaasi. Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.